Hey gabdho, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, seetiin fiicantiin? Mashtagana waa jikadeydii. Saakay madax meeshaan inta aroorta wax marsaday aan kasoo dhaqay, kabacdina madaxaygii markaan dhaqay wixii waxaan ku wada madaxa bil timihii waxaanba arkaba intii ka dheerdheeraadeen, timihii oo intii ka bateen, jileecii noqdeen, maasha Allah. Xataa jaritaanka badan iga yaraa. Waxaan dhahay, Xamdiye, hee, waxaa wax fiican waaye, bal gabdhaha uga faa'iidey, tus kaamilana ku bilaaw, maadaama adi aad ku baraaweysay. Soo hadeertaan aan musqusha kasoo baxo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saa ijeediinba waa ikanaa. Waxaan rabaa wixii marka aan timaha marsaday inaan ini tuso. Hadda ka horna waa ini tusay. Geedkan waaye, geedkan mujeediin, dad badanaa yaqaano, lina fruya la dhahaa Norwejiga, laakiin af Soomaali waxa lagu dhaha geedkan ma aqaano. Waxa af Soomaali lagu dhaho inay ma aqaano. Kana marka aan u sameynaa, milale u sameynaa, soo rabo biyaan ku daraa sida ujeediinba, dabka ayaan saarayaa. Kan markuu noo intuu noo karsama ka horna waxaan sameynaya saliidan. Saliidan sida la sheegay Kenya laga keenay, Ayaan Qurux Cosmetiga ku qoran, maasha Allah. Ayadana sawira inii soo dhigayaa. Saliidan dad badan oo amaanaha arkay, hore u arkay. Aniga gabargedeysaan ka gatay. Timaha ayaan kaamilo u mariyaa, iyaduna aad iyo aad u fiicanta, anuuna waa marsadaa. Laakiin markaan timahayga mariyo kabacdii waxaan ku daayaa dhowr saacadood, waan ka dhaqaa. Soo hadda aniga saakay timaha ayada kow waxbaa mariyey, xalan ayada mariyey, waan ku seexday. Saaka markaan soo kacaan wax kale ka dul mariyey, wixii aan kasoo dhaqay markaan dhowr saacadood ku haya. Hadda kaamilo marka waxaan sameeyaa ama haddoo kale u mariyaa, hadhowtiaan ka dhaqaa. Marka kow ayadaan hadda kaamilo timaha u dhexgelina, u marinaa, waa arki doontiin. Markaan kaamilo timaha tan u mariyo kabacdina waxaan aan karina isku dara ayaan marinaa. Waxaan aan isticmaalayo waxaan uga reystay jajabkii, waxaan uga reystay qalaylkii wejiga, qalaylkii timaha, jajabkii, mataqaanaa timaha isukay dhegi jiray, go'i jiray, madax xanuuna haysta, magareen, intaba uga fiicnaaday. Marka inta geedkaan dabka soo saarnayna ilaa 20 daqiiqo noo soo karsama ama 10 daqiiqa camal kadib ila socda insha Allah. Inta mataqaana marka ii karsamayso, babaatadaas liimonka ah ayaan soo marsanaa wejiga. Waxaan arkay oo maalin dhowta baraawo ahaan laysoo siiyey maska wejiga la marsanaa oo liin laga sameeyey, dukaan Norwejiya ay iisoo siiyeen. Kabacdi dukaanka markaan joogaan waa kasoo waayey. Marka waxay igu dhaheen soo dalbo, dalbe igu dhaheen. Marka waa dalbaday, uu ii maqan yahay. So tana iska sii marsadaa. Marka tan Soomaalidan kasoo gatay, waan iska aqriyay, waa liin. Wejigayga waa mariyay, waa ii fiicnaatay. Wejiga saliidda kule maadaama ah tahay, waxaa lama huraan ah inaad wejigaaga markasta waxyaalaha mataqaanaa oo saliidaba inaa marisid. Marka hadda wejigaa iska marsanaa, 10 daqiiq kadib ayaan ka dhaqaa insha Allah. Waxba igama dhibto, laakiin wiigaa laba marmariyaa. Saliid la dagaalanaan ku jiraa iyo finan la dagaala, finanku iga ba'een. Kaniini ayaana dhakhtarkii ii soo qoray, antibiotiga wejiga ah. Adinkana waa ina tusayaa sawirka, qaato fi dhiba dhakhtarkiina ugeey, waa inii soo qorayaa. Soo tan wejiga waxaan isu sameynaa insha Allah tacaala skin careka inuu sameynaa habeenkii ahaa, markaas ay ku arki doontiin insha Allah biidni Illaahi baari. Laakiin hadda waxay ahayd to waxaan sameynaa timaha. Soo kaamilaa timaha u marinaa hadda socda gabdho. So dad waxaa laga yaabaa kaamira si fiican u arkeynin. Waa kaasa, Soomaaliya wuu yaalaa, Norwayna dukaamada cuntooyinka gado. Maasha Allah, timaha aad iyo aad u geedka ugu fiican yahay. Tin iyo kan cajiib, hadduu dheeraa timaha aad u dheereeya, aad ugu fiican yahay. So maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saliidana waa tanaa, waa saliidaas ayaan quruxaas cosmetic ku qoran, lambarkeedana waa kaasa. Qofka rabo saliidan aadaan uga helay iyadana. So waa kaasa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mashiinka feega inii sheegaya mashiinkaas waaye aan soo gatay. Sheekadu diidiin waa, ma fahanteen? Qiiqaa qarinaayo, laakiin waa kaasa geedkaas u karsamooyaa. Ujeedaan, waan ka dejinaynaa mar dhow. Marka meeshan waxaa iigu jiro avocado. Avocado waaye, kaamilla u sameynaa, ma fahanteen? Avocadada caadiga ahayd iga dhamaatay, marka tan idoo jarjaran barafka ku jirta waaye. So waa isku meeshii. Geedkiina waa kana, uu soo imaaday ka saas baa u dhalaalinaa, ma fahanteen? So kan biyihiisa iyo afukaadhada isku shiidaa.
Baashaan cunto ku karsadaa. Tinta markay noqotona wax yaroo kamid ah ayaan ta qaada nadiif ku qaadan, ku darsaa wixii aan samaysanayo. Ilkahana waan ku cadidaa. Dadka ilkeyga dabarka weyn lahaan ahaa, dadka dabarkay samaysanayaan waa iska dhaqay, laakiin weli laftay ilkeyga ka gadiidan yihiin. Marka inta badan baashaan aan isticmaalaa. Dhuunta inta ilmuhu markasta dhuuntu kaa xanuunto markay kugu dhacaan way u fiican tahay. Marka qaado ayaa la laqaa yar ayadoon wax kale ka dabcin. Marka aad u fiican tahay caafimaadka xaggiisa. Dad waxaa arkaa waa la tufaa, laakiin lama biyo xataa lagama dabcayo marka la laqo. Soo saa ujeediin, saliidii timahay u fiicantay dhadheereysa indhahaye oo geedaha laga sameeyey, coconut oilga ama saliidda qumbaha, ukunta shaharkeeda qaybta jaalaha ah iyo geedkii anigu Soomaali wax magac lagu ilma adeerayaalo ma aqaano kaas, iyo waxaa isku daray avocado ya anigaa laba shakey, olive oil iyo avocado isku daraa. Iga raali ahaada. Wejigayga, ilma adeerayaalow, finankaas ma madoobo yeeshe, laakiin haba yeeshe sidiisa kale wuu iska nuuraa. Waan radiyaa baryahan waxaan ku shubaa saliidda ka socda, laakiin wejigana saliiddu ka dhamaatana ma fiicna, mogtihiin. Waa wejiga qaleylka badan oo dadka wejigiisa dhaqsada aan laabka yeesho, dadka saliidda badan lahu markasta wejigooda baby baby iskaga ekaadaa. Anaaba hadda is arkaba da'daan jiray sidaan baby baby u eg. Balaayaa ka dhacda, balaayo bay sheeg kusoo baxday. Wakaa o waxaas caadi ma aha. Timaha waan les timahayga aana qaawinin mooyaane, wallaahi bilaahi talaa daartiisay noqdeen, maasha Allah tabaaraka raxmaan aa dhihi lahaydeen. Bilaan ku waday, bil waxaan mariyey shan mar camal aan mariyay umaleyna, isbuucan laba mar mariyaa jirto. So maasha Allah tabaaraka raxmaan ay ii noqdeen. Gabadheeda yartaa haddana ku bilaabaa. Hadda gabdhaha timaha dheerdheer waan jecelaha, maasha Allah, timaha badan leh. Qoftuma tima badna, timaheedina waaba soo jara, mana tima dheere, laakiin hadda way u bateysaan saliidaan u bilaabay. So maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabdho inta siiriista ayaan iga dabageynayo. Kaamila timaha waa u marinaa, waan usoo dhaqaa, waana arki doontiin. Soo muuqaalka hadda halka ila soo gaartay in adeeray macaan leegta dhabigusi. Maskahan aan sameynaya timaha ku saabsanna ciyaalkan wuu u fiican yahay, dadka weyn wuu u fiican yahay. Maalin dhaweytana waxaa arkayay aan TikTok live galay, gabdhii dhani committee kusoo wada qoreen: "Xamdi, maasha Allah, bahladii gacmaha waan ku faa'iidnay ee kuwii lugahana noogu soo daray wejiga." Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa igu soo darayaa ayaga ruuxadada kuwii gacmaha dhowtu waan samaysanaa, aniga ku dhaqanaa. Soo iga soo warrama wixii gacmaha ma inay anfaceen. Kan timahanaasna waa arki doontiin, waa wax yaroo jikadaada iska yaalo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabari waa gacan ku hayn. Marka gabdhihiina gacanta ku qabta, adinkuna gacanta isku qabta, muuqaalkana leegta shuku siiya. Ilma adeerayaalow, gabdhaha igu cusub oo hadda wejigay ku cusubaya maanta ilaa shalay soo raaco dhowrka boqol, waxaan leeyahay abbaay macaanyaal, soo dhawaada, qalbiga ay jecel. Kuwa hore ila joogana waxaan leeyahay dee sharaf badanayaalow, yaa islaanta halkaa ninkaa soo gaarsiiseen cirka cabaar noo jira, aadaa u mahadsantihiin, maasha Allah. Ila socda markaa minaa timaha u marinaa. Haye, sande sande. Ma ilowday? Haye haye, sug sug. Inaad kaamira horta ma ilowday? Waa ilowday miya? Jag må köpa. Maasha Allah, gabdha, hadda kaamila musqusha ayaan keenay, diyaarna waxay u tahay inaan timaheedii dhaqo. Waa ka fujiyey, saasay timihii isku noqdeen. Lafta ayaan u masaajeynaya, cidida ku masaajeynaa, waa dhaqayaa. Saa ujeediinba timaheeda musqushaan dhex taaganahay.
So maasha Allah, waxaan caruurta yar aad u anfacayan wiigi hal mar daa umrisa axadahoo kale. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, ay tinta u noqonaysaa. Dee muuqaalka daalka ay la soo gaarteen, like-ta reeb, insha Allah tacaala, iyo subscribe-ka. Marka aan timaheeda dhaqaayo, musqusha waa ujeedin, waxaan soo gelinayaa baafka. So marka aan raba tinteeda aan dhaqona, shaamba meeshaana ayaan timaha ku dhaqaa. Shaambadan balsamteeda wata, laakiin balsamteeda hadda way iga dhamaatay, caagina waan tuuray. Wax tuurisaa loogu itixaama, laakiin way u egtaha balsamteedu ama nafaqadeedu. Normaalka ayaana gado. Hadda mid kale ii taala ayaan iskaga dhaqanaa, laakiin saliidana waa u marinaa marka mataqaanaa ay noqoto, because ilmaheena xanaanooyinka saliidaha waxaa looga cabtaa adag inaan u marino uraayo. Marka saliidaas waa saliid jeeljeel camalo, timaha quruxay ka dhigtaa, timaha way u fiicantaa, haddana ma ureyso, ur dhan mala haddii cunuga sanka la saaro. Kaasna waa kareem yaroo timaha loogu talagalay. Labadooda aan iskugu daraa, saliiday kareemkaas, timaha ayaa u mariyaa markaan subax xanaanada geynaa. Subax kastana tinteeda waan shanleeyaa oo timaheeda ma tidcoosan, subax kasta u shanleeyo. Soo shaambadaas iyo baalsamteeda, shaambadaas kale iyo taas, saliidaas kale iyo taas ayaan iskugu daraa. Kulligood normaal ayuu ka helay. Muuqaalka intaan ayuu ku egaya, like-tiisa siiya, waxaa iga faa'iidana comment kusoo qor.